Ruushku wuxuu markii ugu horreysay bilaabay inuu baasaboorro siiyo dadka degan deegaanada uu qabsaday ee gudaha waddanka Ukraine. Waa tallaabo ay Moscow rabtay inay dadka degan deegaanadaas kaga dhigto muwaadiniin u dhashay dalka Ruushka si aanay dib ugu laaban Ukraine. Dowladaha Maraykanka iyo Ukraine ayaa cambaareeyey qorshaha madaxweyne Putin iyo dowladda Ruushka oo ay ku sheegeen mid meesha lagaga saarayo shacabka Ukraine iyo dhulkaas, waa sida ay hadalka u dhigeene. Magaalooyinka Melitopol iyo Kherson ayay iminka ka bilaabeen Ruushku inay ka qaybiyaan baasaboorro sheegaya in dadkaasi ay yihiin muwaadiniin Ruusha. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa ku warantay in 23 qof oo ah dadkii ugu horreeyey lagu siiyey baasaboorrada magaalada Kherson oo dagaallo culusi ay baabiiyeen kadib xaflad loogu qabtay halkaas. Wakaaladdu waxay sidoo kale ku warantay kumanaan qof oo kale inay soo dalbadeen baasaboorka Ruushka, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo. Ukraine waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dhuleed iyo shacbi ee dalkaas, balse dhankiisa madaxweyne Vladimir Putin wuxuu xusay isagoo arrintan ka hadlay in sharci ay tahay qorshaha ay ka bilaabeen Ukraine. Deegaanada koonfurta iyo bariga ayaa ugu horreeyay qorshaha Putin ee shacabka gobollada Ukraine looga dhigayo muwaadiniin Ruusha. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.